Jaray. Bal fiiri, eeg, noloshu waa saas. Noloshu waa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, yowmun lak wa yowmun calayk. Maalina adaa iskale, maalina waa lagaa leeyahay. Haye, maalinta lagaa leeyahay waa inaad dulqaadataa. Wixii lagu siiyo waa lagu barakeynayaa, saburka badi. Noloshu waa labadaas, waa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Yacni noloshu way isrogrogaysaa. Qof shalay faqiir ah maanta taajir noqonaya, qof shalay taajir ah beri faqiir noqonaya. Hadda imise shalay taajiriin ah maanta faqiir ah oo alcoholic ah oo nolosha ka dhacay? Wax badan, wax badan. You know what I'm saying? Yeah, way fahanteen soo maha? Wallahi baski 7, 7 minute bay dhiman, 7 minute bay dhiman. Marka walaalayaalow, wallaahi laba waxyaabood baa jira anugu aan ku dadaalo, waa idiin faa'iideynaya. Waa salaada. Horta haddaan salaad la'aan aan noqdo waa welwelaa, ma seexdo habeenkii, waa welwelayaa. Ilaahay salaad la'aan ima dhigo. Nolosheeda intaan noolaa hal mar baa salaad la'aan noqday, laba jeer, laba jeer baa salaad la'aan noqday, laba jeer. Waa idiin sheegaya, beentu ma fiicna, ma ogta? Laba jeer. Marna waa maraan niyow aan Libiya ku jiray oo dee xaaladdu iga qasnayd oo de markaa dee dadka marmarna waa tukan jirnay, marmarna maana tukan jirin because xaaladdaa iska qasnayd waagaas, oo de qof iska safara baa iska ahayd oo tahriiba. Waagaas xoogaa salaada waa jarjari jiray oo sababta fursad ma aana helin jirin aan markaas dee iyo dhar fiican iyo waxaas ma aana heli jirin, ma garanaysa? Because dee hal shay baa xiranaya, halkaa shay mararka qaar dee meelahaas iskaga kaadkaadshisa, mugta najaasi kaa noqon kartaa. Marka mar walba daahir ma ahaanayso. Ka imow. Iyo mar hadda la qalay, markaana jiifka ku tukan jiray. Markii la qalay hadda 2024, adoo almost waxaan malaynayaa 2 bil baan jiifay. Labadaa bil jiifka ku tukan jiray. Markii dambe aan bilaabay inaan fariistana, fadhiga saa ugu tukan jiray, saasaa fadhiga ugu tukan jiray, saasaa dhihi jiray, saasa u tukan jiray. Wallahi, wallahi, labadaa mar baa salaad la'aan igu dhacday inta hadda aan noolaa oo aan garaadsaday, caqlistay. Laakiin salaada waa aad, because haddaan salaada haddaanan tukanin waa welwelaya, welwel baa qalbigayga la gelinayaa. Maanta dhan maxaan ka fikirayaa? Bilaayo ma aqan, aniga dhan waa fikirayaa, ma garanayo, I don't know. Waa qodob. Qodobka labaad oo welwelka igu abuura waa shaqo la'aanta. Markaan shaqo la'aanahay waa welwelaa, aad baa u welwelaa, because anigu waxaan ka mid ahay dadka shaqada ku raaxaysta, dadka shaqadooda aan dhibsan oo shaqadooda ku raaxaysta baan ahay. Aniga haddaan halka ka baxo oo aan shaqadeeda aado oo boorsadeeda aan baqaato oo gurigayga ka baxo, waa faraxsanahay. Kafeegaygaan sii gataa, dhac, shaqadeedaan galaa, ma dayaco, kuma ciyaaro shaqadeydana, kuma ciyaaro shaqadeydana, kuma ciyaaro labadaas, shaqadeyda iyo salaadeyda kuma ciyaaro labadaas. Sababta ma taqaanaa? Waa labada loo nool yahay dee, inuu ninka raggaa shaqaysto, inuu sidoo kale cibaadaysto, waa labadaa dee ninka raggaa, ma fahmaysaa? Because waa inuu biil bixiyaa, biil baa bixinay, moogtay? Naag baa guursane, hooyaa leedahay, waalid baa leedahay, walaal baa leedahay, waa inaad biil bixisaa. You have to pay, bro. Ha, waa inaad hooyadaa sidii kuu soo korisay iyo gacanta ku soo korisay waa inaadan iloobin, waa inaad hooyadaa wax u dirtaa. Kow, laba.